Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal. Maanta waxaan rabnaa inaan sameyno muuqaal kale oo ka mid ah muuqaaladeenii. Muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay ama waxaan muuqaal ka sameyn doonaa degmada Waaberi. Saaka waxaan soo baxnay xilli hore, rooroob oo meelaha nagu celiyay darteed ama roob da'ay. Saaka magaalada waxaa waaye waa iska roobeysan tahay. Waxaan isla arki doonaa marka qaar ka mid ah waddooyinka degmada Waaberi. Hadda waxaan maraynaa isgoyska Tarebiano oo hadda waxaan kusii soconnaa Taleex. Kadib waxaan ka leexan doonaa waddada Vintona October. Kadibna waxaa geli doonaa ama waxaa dhex mari doonaa degmada Waaberi. Saa ka dareemaysid, magaalada waxaa waaye xil roobaadka aad ay u qurux badan tahay marka kor laga fiiriyo. Keliya meelaha qaar oo biyo ay fadhiistaan iyo wax noocaas oo maahane, sida kale jawiga aad u qurux badan yahay. Isgoyska Taleex waa santarka magaalada ama meesha magaalada ugu qurxoon la dhihi karo, weliba xilli roobaadka. Waddadan waa waddadii aadaysay Taleex ama Carwo Taleex. Horteennana waxaa ah isgoyska nambar 4. Hadda waxaan ka leexan doonaa isgoyska nambar 4 hortiisa. Waddadan waxay aadaa ama waxay toos u gashaa dekedda Muqdisho. Sidoo kale waxaa ku yaallo ganacsiyo badan ay uga caansan tahay. Waxaa ugu caansan ganacsiyada meesha ku yaallo dabaqan loo yaqaano Enza Home. Alaikum salaam. Dabaqaan ugu caansan Enza Home. Enza Home waa goob furniture oo inuu Turkiya ah u malaynaya ama brand Turki ah. Degmada Waaberi waxay ka mid tahay degmooyinka aadka horumarka u sameeyey muddooyinka dambe ee magaalada Muqdisho. Ama waxaa la dhihi karaa Hodan marka laga soo tago waa degmada labaad ee ugu horumarsan dhanka infrastructure ama laamiyada iyo wax noocaan. Halkan horteena waxaa ku yaallo bridge yar oo ay dhistay shirkadda isgaarsiinta Hormuud oo loogu talagalay ardayda iskuulka inay ka gooyaan laamiga oo markay dhinaca kale u socdaan. Iskuulkan 21-ka Oktoobar wuxuu ka mid yahay iskuullada ugu caansan magaalada Muqdisho ilaa iyo xilliga barsimaadkii. Waddadan sida aan sheegnay waa waddadii aadaysay ama waxay aadaa dekedda Muqdisho ilaa iyo Xamarweyne toos. Saaka waxa waaye roob aad u da'oyo saaka, waa iska nimcaysantahay magaalada. Marka roobka weli si fiican uma joogsan. Inta ugu badan waddooyinka Muqdisho markaa maraysid, gaadiidka ugu badan ee dadka ay isticmaalaan waa bajaajta. Public transportation la dhihi kara keliya ee magaalada Muqdisho way leedahay waa bajaajta ama kan ugu badan. Sidoo kale waxaa aad loo isticmaalaa mootadan loo yaqaano fekonta ama laba lugaaleyda. Ma jiro public transportation kale ama waxaa aad u sii dabargo'aya ama aad u sii yaraanaya hadda isticmaalka caasiyada marka ama hoomiyada. Waddadan waa waddadii suuqa beerta ama waxaa loo yaqaanaa suuqa beerta meeshaan. Marka annaga waxaa ka leexan doonaa Waxaa waaye annaga hadda waxaa la soo leexanay aniga roobka waa soo badanayaa basaak. Waddada buundooyinka meeshan waxaa loo yaqaanaa inta badan dadku waxay dhahaan UNICEF ama waxay u yaqaanaan UNICEF. Niyow luuqna geli saaxiib. Ay not. Waxaan kusii soconaa waddada marka buundooyinka, ama waxaa aadi doonaa buundooyinka. Meeshan dadka inta badan waxay u yaqaanaan UNICEF ama reer beriga waxay u yaqaanaan UNICEF, oo waxaa xarun ku leh MCH UNICEF ay leedahay. Weli dadka inta badan sooma kicin. Dadka qaarna waxa waaye weli waxay ka jaakirayaan ama ay ka nasanayaan roobroobka. Marka waddada waa iska cidlo cidlo oo weli suuqa si fiican uma furmin, laakiin xilliga caadiga ee meeshan waxa waaye waxay ka mid tahay meelaha ugu jaamka badan ee magaalada. Marka dhiiqo ama biyo marka lasoo hadal qaado magaalada Muqdisho, waxaa u maleynaa degmadu waxay beri waxay gashaa kaalmaha ugu horeeya, maadaama ay iska waddooyinkeeda cariiri iska yihiin, biyaha meelo badan ay iska baxaan aysan lahayn. Waxaa waaye inay biyaha fariistaan aad ay u fududahay. Marka dhanka nadaafadda waxaa waaye reer Waaberi inay wax badan ka qabtaan. Waa laga yaabaa maamulka inuu eed ku leeyahay, laakiin inta ugu badan qashinka dadka keenaya waa dadka caadiga ah ee magaalada. Marka hadda waxaa horteena ka aragtaan buundo ka mid ah labada buundo ee aadka caanka ugu tahay degmada Waaberi. Kor maa soo marna buundada inta? Marka buundada koowaad aan fuuli doonaa, kadibna waxaan aadi doonaa isgoyska dabka. Buundada markaad soo fuusho waxaa hoos ka arki kartaa degmadii oo dhan, ama waxaa hoos kaaga muuqanaya degmadii. Waddadan waa waddadii aadaysay dekedda. Annaga waxaa la leexan doonaa buundada. Ayada marka waddadan waxay aadaa, waxay mari doontaa xarunta degmada horteeda ilaa iyo ay ka tegayso isgoyska dabka. Warka naga ilaali. Marka degmada Waaberi waxaa waaye inta uusan roobka dayn aad u qurux badan tahay. Marka waxayna kala siman tahay taas degmooyinka kale ee magaalada Muqdisho. Halkan waxaa waaye waa dalcaddii Waaberi aadka caanka ugu ahayd. Dhinacan waxaa ku yaallo ama waxaa naga qabanaya xarunta degmada Waaberi. Dhinacan kalena waa xaafadihii degmada. Maxaa ku xasuustaa haddii aad reer Waaberi tahay waddadan, ama wax xusuus hore ama kugu leedahay? Nagala wadaag qaybta commentiga. Maadaama roobab badan uu jiro, muuqaalkan waxaan u maleynaa oo iska soo koobi doonaa maanta oo sidii hore uma dheeraa doono. Waddooyin badan oo degmada dhexdeeda ah lama dhex mari karo roobabka jira awgeed. Marka hadda waxaa ku soconnaa waddada shaqaalaha, ama waxaa tegi doonaa waddada Maka Almukarama, isgoyska dabka oo sii dhownahay. Kor waxaa nooga muuqdo waddada dhinaca aadaysa Bakaaro. Dalcadda marka soo degaysa waxaa waaye aad u qurux badan, very beautiful. Dhibka ugu badan ee magaalada ka jira waxaa waaye xilli roobaadka ma lahan magaalada wax biyaha ka saaro ama sewage system biyaha magaalada ka qaado. Marka the only problem ee magaalada ka jiro Magaalada Muqdisho. Shaqaale iska. Waxaa u maleynayaa kaarka NIRA meesha laga qaataa. Free waaye. Free laga dhigaa. Waxaan kusoo laabanay waddadii Maka Almukarama. Halkaas waxaa ka muuqdo saldhigga degmada Waaberi iyo daartan, daarta Somnet. Roobab jira awgeed waxa waaye waddooyin badan oo degmada dhexdeeda lama dhex mari karo. So waxaa tegi doonaa marka ilaa iyo toos number 4, kadibna muuqaalkeenna waa soo xiri doonaa. Inta waa Hotel Maka Almukarama. Wuxuu ka mid yahay hotelada ugu caansanaa mar magaalada Muqdisho, inkastoo hadda uusan, waxaan u malaynaa Maka Almukarama loo aqoon, magac kale loo bixiyey aan filaayo. Magaalada Muqdisho maalinba maalinta ka dambeysa waxa waaye aad ay usii horumaraysaa dhanka infrastructure-ka iyo dhismaha, laakiin waxaa aad gaabis u ah public transportation-ka iyo meelaha public-ga ah ee dadka isticmaalaan, sida waddooyinka, transportation-ka la isticmaalo, gaadiidka la isticmaalayo, waxyaabahaas oo dhan aad ay gaabis u yihiin. Laakiin dadka aad ay guryahooda u dhisanayaan oo marka waxaa bannaan space tiro badan oo ay ahayd in wax laga qabto waddooyinka iyo public infrastructure-ka. Waxaa soo gaarnay meeshii aan ka bilaabnay ama isgoyska shaqaalaha. Gurigan gees ku yaallo waxaa u maleynayaa in muddo uu meesha ku yaallo oo wuxuu ka mid yahay guryaha ugu qadiimsanaa. Weli design-kiisana waxa laga bedelin, keliya waa la dayactiray. Waxaan u leexan doonaa marka dhankan Villa Beria, ama isgoyskan waxaa loo yaqaanaa Villa Beria. So Villa Beria laamiga ayada marka loo dhisay xoogaa way ka rontaa ama way ka nadaafad badan tahay sidii hore ee ahaa jirtay. Villa Beria waxa ku dhammaata ama waddada markay dhammaato waxay tagtaa suuq caan ah oo loo yaqaano suuqa beerta. Wuxuu ka mid yahay suuqyada magaalada ugu caansan ama degmada Waaberi suuqa ugu caansan la dhihi karaa. Villa Beria waa xaafad ka mid ah xaafadaha ugu caansan degmada Waaberi iyo guud ahaan magaalada Muqdisho. Dadka ilbaxa inta badan ama dadka eliitka ee magaalada Muqdisho ee la yaqaano waxaa la dhihi karaa waxay ka imaadaan degmada Waaberi, gaar ahaan Villa Beria iyo xaafadahan u dhow dhow. Marka haddii aad ka mid tahay reer Waaberi iyo Villa Beria dadka deganaa jiray ama ku noolaa jiray ama hadda ku nool, qaybta commentiga nagula wadaag. Waxaan soo gaarnay suuqa beerta. Suuqa beerta waxaa laga yaabaa dadkii hore in aad soo jaam u ah, laamiga aad loogu ganacsado oo aa arki jirteen. Hadda xoogaa waa la nadiifiyey oo dadkii qof walbo oo laamiga waratadii dadka joogi jira oo laamiga wax ku gadi jiray inta badan way ka guureen oo guryo kireysteen. Marka waddo nadiifa iyo suuq qurux badana hadda ka soo baxay. Dhanka khudaarta markii la laho magaalada Muqdisho, suuq khudaarta ee Bakaara iyo Siinay marka laga yimaado waa suuq kale oo aad u caan uga ah khudaarta. Dhanka nadaafadda wax badan uu ka bedelan yahay labada suuq oo nadaafadda waxaa aad ugu fiican dhanka Waaberi ama suuqa beerta ee Waaberi. Marka maadaama roob badan uu jiro degmada Waaberi. Horma aadi. Waddadan waxay kala qaybisaa laba degmo, Waa Xamar Jajab iyo dadka waxaan u maleysaa in aad kaamirooyinka ula soo qabsanayaan oo ay ku salaamayaan qofka marka kaamira lagu arko. Awalka hore meesha iga jeedi la dhihi jiray, hadda waxoogaa sidoo hore way ka roonaane. Marka reer Muqdisho dadka aad isku soo bedelayaan, inkastoo weli problem uu ka jiro dhanka ciidanka iyo, laakiin shacabka caadiga ah waxa waaye aad ula qabsadeen kaamirooyinka. Waddadan hadda waxaan kusii dhownahay dekedda Muqdisho. Waxaan sii dhaafeynaa waddadii Afisyooni looga leexa jiray. Waxaan u leexanaynaa Afisyooni. Waxaan usoo leexanaa dhanka Afisyooni. Kor waxaa ka muuqdo ciidankan waxa waaye Ilaahay khayr ha siiye, aad kaamirada uma jecla. Horteena waxaa ka muuqdo qayb ka mid ah keydka shidaalka ay leedahay dekedda Muqdisho. Halkan waa keyd shidaal oo ay leedahay kambani ka mid ah kambaniyada ka ganacsada shidaalka. Muuqaal dheer oo aan ka sameynayna degmada Waaberi, waxaa isku soo dhownahay gunti iyo gunaanadkiisii. Inta waxaa ku yaalo isbitaal caan ah oo loo yaqaano Yardameeli. Waxaa kusoo gaarnay muuqaalkeena guntiisii iyo gunaanadkiisii. Waa la xiray waddadaan, marra u dambeysa waa la xiray. Muuqaal dheer oo aan ka sameynaynay degmada Waaberi, duruufo badan oo roob iyo wax noocaas ah oo noo soo madax waaya darteed, muuqaalkeena waxaan rabnaa inaan hadda halkan kusoo koobno. Fadlan haddaa channel ku cusub tahay, subscribe noo saar. Aad iyo aadna waa u mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.